Nabad daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada waraysi kooban oo aan la yeelan doono Nabadoon Cabdinuur Xalane oo ku magac dheer Nabadoon Xalane, kana mid ah odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed oo muddooyinkii u dambeeyey ka shaqaynaya arrimaha dhaqanka. Nabadoone, soo dhawow, waa kugu soo dhaweynayaa TV-ga Horn Cable xaruntiisa magaalada Nairobi. Ugu horreyn bal waxaan rabnaa in aad tafaasiil kooban naga siidid, waa kuma Nabadoon Xalane?
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay, waana ku dhowahay. Nabadoon Xalane waa ninkan ku hor fadhiya.
Waa hagaag. Waxaan rabaa nabadoone, ugu horreyn xaaladii dalka Soomaaliyeed oo aan si dhow ula soconno, adiguna aad ka mid tahay nabadoonnadii ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa bal inaad xoogaa tafaasiil kooban naga siida, halkee ayuu maraya xaaladda dalka?
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay, Cabdi Fataax. Bismi illah, alxamdulilah, uma salatu wasalam calaa rasuulillah sal allahu alayhi wasalam. Inta aan xaaladda dalka u gelin, waxaan rabaa inaan ka hormarsado baaq aan jeedinayo anoo ku hadlaya afka odayaasha dhaqanka iyo midnimada beelweynta Karanle, khaasatan beesha Murursade. Anoo afkooda ku hadlaya ayaan waxaan rabaa inaan baaq nabadeed u jeediyo walaalaheen beesha Mudulood, qabiil ka tirsan, laba qabiiloo ka kala tirsan oo ku dagaalamaya gobolka Shabeellada Dhexe ayaan rabaa inaan baaq u diro. Baaqaas wuxuu ku aadan yahay baaq nabadeed waaye. Waxaan leeyahay, walaalayaalow, waan id aragnay saa isku dilaysaan. Waxaad disheen macallimiintii, waxaad disheen ardaydii dugsiga, waxaad disheen dadkii waxgalka u ahaa, hadday ahaa lahayd cuqaashi, waxgaradkii, nabadoonnadii, hooyooyinkii, carruurtii, kulli waad layseen, waa iska layseen labada dhinac. Waxaad ku sii darteen oo aanu arkaynaa oo caloosha nala xanuunaysa, tuulooyinkii ideelkeedna waad gubteen. Arrinkaasi wayna gubaysaa. Dadkan waa wada dhashay, dadku waa odowalaal iyo odwadaag. Odowalaalna waa nahay idinka iyo annaga, oo waa waxaan hadda baaqa u soo dirayno, usoo istaagayna waay. Odwadaagna waa nahay oo waxaa daris ayaa nahay oo waa wada naalnaa, hadday bad tahay iyo hadday berrin tahaba waa wada naalnaa oo waa wada degannahay. Baaqaasaan rabaa inaan u hormarsado. Waxaan rabaa inaan haddana maaragtay baaq hambalyaa u diro Shariif Sheekh Axmed iyo imaamka beesha Mudulood, Imaam Daahir, iyo ugaaska beesha Mudulood, Imaam Maxamuud, iyo cuqaasha meesha ku baxay ee ilaa hadda fadhiya ee maalintii dhadi ah, habeenkana dhada ah oo halkaas fadhiyana waa u hambalyaynayaa. Dhammaan beelaweynta Hawiye ee ku abtirsada odayaashooda iyo dhaqankooda iyo salaadiintooda iyo ugaasyadoodana waxaan leeyahay ha lagu baxa meesha. Soo dhawo.
Baaqa marka laga soo tago, maxaa soo celceliyey dagaalada qabaa'iliga ah ee ka dhaca dalkeena hooyo?
No, dagaalada baadiyaha wuxuu ku salaysan yahay ceel lagu dagaalo, deegaan lagu dagaalo, aana qabiilay ka kici kartaa, wax soohdimay daaqay ka kici kartaa. Hadda waxay ka kacday aana qabiil oo isdil ah, dagaalay ka kacday sidii hadda aniga ugu maqaala ah.
Maxaa soo celceliyaan isdhihi karnaa waxyaabahaas? Ma aanooyinka qabiilka iyo markii laga soo tago in jufo inta jufo ku duusho ama jufooyinkii dhexdooda isdilaan, maxaa soo celcelin karaa?
Yahow, waxaas waxaa soo ka celcelinaya jahligaa ka jira. Adduunka dagaal qabiil waa laga gudbay. Adduunyada hadda waa horumartay. Hadda for example haddaan kugu soo qaato dalka Ingiriiska oo kale, 650 sano kor u socdaa. Maraykanka 375 kor u socdaa. Dalka Norway aniga ka imid, 1814-kii aa la bilaabay, ilaa abtano koray u socotaa. Soomaaliya waxay bilaabay dowladnimadeeda 60-kii. 30 sano dagaal haddii laga jaro, waxaa soo haraysa wax yaroo 30 camal ama 40 camal aa soo haraysa. Marka kor uma bixin weli. Maaragtay, jahli waaye, aqoontii kama korin, meel aan ka korna ma jirto. Marka waxaas oo dhan waxaa keenaya jahligaa keenaya.
Xal noocee ayaa loo heli karaa dagaalada soo noqnoqday qabaa'iliga?
Xal nooceena waxaa loo heli karaa horta in Ilaahay loo baryo. Wax kasta Raxmaanka ayaa keena nabadda iyo roobka iyo barwaaqada, Ilaah ayaa keena. Horta waa inaan Ilaahay u barinaa in Ilaahay uu qaboojiyo meeshaas. Kabacdina waa in lagu baxaa qof kasta oo xal wal aqdi ah oo meeshaas wax ka tiri kara waa inuu ka baxaa, nabadaasna maaragtay laga dhaliyaa meesha. Dadka dagaalamayana waa inay aqligooda ku noqdaan oo waxa isdilaya dad walaala waaye, dad walaalo ah ayaa isdilaya. Dagaal walaalna duudkaada horiyaa u dambaysa.
Dalkiinii hooyo muddooyinkii u dambeeyey waxaa ka socday dagaal lagula jiro kooxda Al-Shabaab oo looga xoreynayo dalka. Madaxweynuhu dalkana hore uga dhawaaqay, maamul goboleedyada qaarna ka socda haatan. Nabadoonnada Soomaaliyeed ilaa iyo hadda kaalin muuqata oo aan isdhihi karno kaalintii looga baahnaa ilaa heerkii ugu dambeeyey ayay qaateen uma jeedno. Maxaa hortaagan?
Wallaahi madaxweynihii iyo odayaashii dhaqanka iyo maamul goboleedyadii iyo ciidamadii qalabka siday iyo qabiiladii macawiisleydii dhammaantood furuntay joogaan, dhammaantood dagaalkay ku jiraan. Haddaad og tahay dowladdan hadda Xasan Sheekh markay xabadda bilaabayeen, nimankaasu waxay maxkamad ugu furneed Basro. Haddana meeshii xabadda kasii dhacaysa waad og tahay, waxaa lasii marayaa 800 kilomitr iyo ka shishe ayaa lasii maraya. Dagaalkan waxa bilaabay xoogga ugu leh macawiisley iyo odayaal dhaqan oo dadka deegaanka kasoo jeeda. Waxaad ku dhintay oo meeshaad ogtihiin odayaal aad u tiro badan oo Cilmi Xagar ka mid yahay. Marka odayaashu door weyn bay ku leeyihiin.
Odayaasha markii laga soo tago, dadka qabaa'iliga ee dagaalka ku jira markii ay meel qabsadaan ciidankoodu in muddo ah kuma hakadaan, waa ka baxaan. Maxaan u sababay karnaa? Ma caqabad odayaasha xaggooda ka timaadaa?
Maya, ma ahan. Markii nimanka macawisleyda meel qabtaan, waxaa loo baahan yahay dowladda inay imaato, booliska yimaado, nabad sugidda timaado, oo meeshii la qabtaba horay ay dowladda uga shaqo bilowdo oo la adkeeyo. Hadday deegaan tahay, hadday duur tahayna difaaci la xiro, hadday deegaan tahayna dowladda ay timaado, dadka deegaanka lagu soo celiyo, gargaarkana la gaarsiiyo. Marka meeshii la qabtaba haddii gargaar daba socdo oo dadkii gargaar la gaarsiiyo, xarunta booliska hore laga furo, nabad sugidda hore laga furo, militarigana uu difaaca xiro, macawisleydana isla joogaan, waa fiicnaanaysa.
Waa fiicnaane, waa adkaanaysaa.
Waa adkaanaysaa.
Ma odayaasha marka ma dhihi karno waxay ku leeyihiin caqabad in ciidanku macawisleyda oo kale inta meel qabsadaan ay kasoo baxaan, caqabad odayaasha dhaqanka xaggooda ka timaada waayo ma dhihi karno?
Maya, waddanka dowladuu leeyahay. Waddanka wax kasta dowladdaa looga dambeynaa. Dowladda waxaa laga rabaa inay waxa tuuliska u ah dagaalka, hadday oday tahay, hadday ciidamada qaranka tahay, hadday macawisley tahay, hadday ugaasyada tahay, inay ayada kiciso. Wasaarad inaa jirto oo la yidhaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta aa jirto. Arrimaha gudahaas iyo dib u heshiisiinta iyo dhaqanka waxaas ayada waa qaabilsan tahay, ayadaa laga rabaa. Doorkaas waa doorkii dowladda. Odayaashana qof meel kastana, qolo kastana, caafimaadka haddii wasaaradda caafimaadka isticmaale, odayaasha isticmaale, macawisley isticmaale, qaranka dowladda isticmaale, qaanaday rabtay dowladda furane. Odayaasha doorkoodana haddana horey u qaateen, haddana way qaadanayaan.
Markii laga soo tago odayaasha dhaqanka ee ku sugan dalkii, saa sheegtana garab taagan ciidanka qaranka, ilaa haddana isgarab taagan oo furimaha hore ku sugan, maxaa inii qorshaysan idinka odayaashiina ka dhaqan ahaan ee qurbaawiga ee qurbihii ku nool?
Wallaahi odayaasha dhaqanka ee qurbi joogta ah iyagoo kaalin weyn ayay ka qaateen dib u dhiska dalka. Dalka hadda dadka joogo golaha wasiirada ku jira ama xildhibaanada ah ama ku jiro maaragtay wasaaradaha, kulli waa dad qurbaha wax ku soo bartay oo dalkooda ku soo noqday ee rabaan dalkooda inay wax ku soo kordhiyaan. Hadda dagaalka socdana qurba joogta kaalin weyn ay ku leeyihiinoo oo talo amba tigaad ah. Soo dhowo.
Kaalinta aad ku leedihiin ma si fiican ma nagu bayaani kartaa?
Waa kuu sheegay. Kaalintaan ku leenahay, aqoontii waa soo qaadnay, dalkaan gelinay, dhaqaale waa ku bixin oo tigaadaan ku bixinay dalka, talana waa ku bixin oo 4 saac iimayladeyna ayaa gaaray wasaarad kasto ama madaxtooyada ama xafiiska ra'iisul wasaaraha. Subax markuu furo iimaylada dadka aqoon-yahanada ah oo tala bixinaya ayuu ku arkaa subax Ilaahay keena.
Oo taladiina qeybay ka tahaba dagaalka.
Qeybay ka tahay. Soo dhawo.
Waa qeybaad uga jirtiin dagaalka socda.
Wallaahi dagaalkaas maaragtay waxaa ku jira qof kasta oo oday dhaqameeda iyo qof kasta oo waxgarada iyo qof kasta oo maaragtay dowlad ah iyo qof shacabka o dhan baa ku wada jira dagaalka.
Adinka ka odayaal dhaqan ahaan, odayaashiina qurbaawiga ah, ma jiraan silsilado isku xiran markii laga soo tago? Sababtoo tahay nabadoonka hadda iyo hor fadhiyo ah Nabadoon Xalane waxa uu yahay mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ee dega waddankii, nabadoon kamida nabadoonadooda tahay. Ma jiraan markii laisku soo koobo oo dhan nabadoonnada dhan silsilad isku xirta ama meel loogu hagaago ee haddii loo baahdo laga heli karo?
Aad iyo aad waa mahadsantahay, su-aal fiican waaye. Waxaa la yidhi gobogeed ma deeqdo. Soomaalida Ilaaha badiyey, wadamadana aad ay u kala fog yihiin. Qurbaha waxay ka bilaabataa meesha hadda aan joogno, Nairobi, waxay ku dhammaataa ilaa Alaska oo xuduudda Maraykanka u sareyso, ilaa South Africa, ilaa Australia, New Zealand. Marka intaas silsilad oo aan hadda aan ogahay oo unit ahoo la kulmiyey oo meel ku kulansan anigu
Soo caqabad waayo ma dhihi karno?
Wallaahi
Sababtoo tahay haddii silsiladaasu jirto waxyaabo badan waa fududaan lahaayeen.
Dagaalada qabaa'iliga oo kale waa fududaa lahay in xal loo helo, sababtoo taa ilaa nabadoonnadii isku xiran. Laakiin haddaysan jirin nabadoon walbana qabiilkiisa uu ku xiran yahay kuna daaban yahay, soo ayaduna caqabad kale maaha.
Caqabad kale ma ahan. Qabiiladu dowladdaa ku dhisan. Markii Carta la tegay 4.5 wax lagu soo dhisay. Xaq maahan, xalaa la mooday. Haddana way ku dhisan tahay. Hadda markii la rabo in wax la wanaajiyo, tartan la tartamaayo oo wanaag lagu tartamaayo, qolo kastaba tartankaa wax laga siiyaa oo la yidhaahdaa adiga deegaankaasaa leedahay, xildhibaankaada waa kaas ahaa, wasiirkaaga waa kaas ahaa, oda dhaqameedkaaga waa kaas ahaa, ganacsatagaada waa kaas ahaa. Haatu burhaanikum, halida arko waxaad dowladnimada aad la garab istaagaysaan iyo dadkiini iyo dalkiini iyo diintiini iyo deeqiini. Marka dadka in la tartansiiyo ahsaanay hadda ku fiican tahay, laakiin haddii la yidhaha unidaa imaanayo, waa la isku haleynaa imaanayso, dhexday ka baxaysaa.
Baaqaada ugu dambeeya ee aad u direedo nabadoonnada Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, guud ahaan dadkii Soomaaliyeed dal iyo dibad baa ku kala sugnaadaane, ee ku aadan arrimaha dalka muxuu yahay, adoo jaaniskan ka faa'iidaysanaya?
Anoo aad iyo aad waa mahadsantahay Cabdi Fatiix, jaaniska anuu ka faa'iidaysanaya waxaan leeyahay horta dalkeena dal fiican oo wanaagsan Allaha nooga dhigo.
Aamiin.
Dowladnimadeena dowladnimo adkaata Allaha nooga dhigo.
Aamiin.
Madaxweyne Xasan Sheekh hadda wuxuu u istaagay dalka, halgankii dalka inuu nabadeeyo ayuu maaragtay u istaagay. Hadduu madaxweynaha hadda soo fashilmo, Soomaali oo dhan ma fashilmaysa, Soomaali oo dhan ayaa fashilmaysa. Danta waxay noogu jirtaa inuusan Ilaahay asaga fashilmin, nin mid guulaysto Allah ka dhigo.
Aamiin.
Hadduu madaxweynaha guulaysto, annagoo dhan baa wada guulaysanay. Dalka Raas Caseyr Raas Kambooni ayaa wada guulaysta. Baaqa ugu dambeeya diraya waxaa waaye dowladnimada iyo madaxweynaha iyo halganka aan garab istaagno, saan u nahay cuqaal iyo waxgarad iyo duqowba.
Aan garab istaagno. Waa hagaag daawadayaal, aad ayaad u mahadsantihiin. Halkan waxaan kusoo gabagabeynaynaa waraysi kooban, nuxurkiisana wata, una badan baaq uu nabadoonka uu dirayay walaalaha Soomaaliyeed ee ku dagaalamaya gobolka Shabeellada Hoose. Nabadoon Xalane waxa waaye nabadoon in muddo ah ka shaqaynaya arrimaha nabadeynta bulshada Soomaaliyeed, muddooyinkii u dambeeyena waxa uu ku howlanaa arrimahaas. Nabadoona, aad ayaan kugu mahad celinaa, sharaf ayay noo tahay inaad nagu soo booqato TV-ga Horn Cable xaruntiisa magaalada Nairobi. Waad ku mahadsantihiin daawadayaal adinkana daawashada muuqaalkan.